Waxaan aaminsanahay aniga iyo Siciid Cabdilaahi Deni inaanu ka wada shaqeyno sidii Waqooyi Bari hawada looga saari lahaa. Ma qarsanayna taa. Siciid iyo annaguna waa ku wada soconnaa. Haddii qolada Puntland hoos u dhigto oo ay la baqatana, intaanu ku heshiinaba annaga iyo reer Puntland, waxyaabaha siyaasigaanu ku heshiinay bay qodobka koowaad ka ahayd inaanu Waqooyi Bari iyo Firdhiye hawada ka saarno. Waxa weeye siyaasadda koowaad aanu ka wada shaqeynayno, waana taan Siciid Cabdilaahi ku dhisayo markaan ka imaado inaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Bal codkan muhiim waa, dhegeyso. Qof kastoo reer Waqooyi Bari wuu yaabi doonaa markuu maqlo. Wuxuu isleeyahay arrintan arrin la yareysan kara maan, laakiin Firdhiye iyo dhammaan Villa Soomaaliya waa mid ay habeenii maalin dhagaha u taagayaan, waa ku soo socdo. Waa heshiiska Puntland iyo Somaliland wadagaleen, sida xasuuta Nairobiba waxay ahayd in Saciid Cabdulaahi Dan lagu taago inuu Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, ayagana maamulkan ee Waqooyi Bari Soomaaliyana lala dagaalamo sidii macnaha meesha looga saari lahay, dhexdoodana ay xuduud u lahaan lahayn. Marka bal fiiriya Somaliland oo maanta hadallada ay ku dhawaaqayso dhalinyaradooda, siyaasiyiintooda, heshiiskii Cire oo yahay oo ahaa in Somaliland iyo Puntland iska kaashadaan in maamulka meesha laga saaro, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maamulkan ay taageersan yihiin. Bal hartigii ayaa siyaasad ku kala tagay. Mar haddaad aragta siyaasad lagu kala tagana, wada dhalashada waa meesheedii, laakiin qof kastaba dantiisa ayuu u dhaqaaqay.
Dan siyaasi oo dee arrimo badan oo Xasan oo dhaqaalo lahaayo, diyaarado lahaayo uu dhex galay, laakiin qodobka labaad waxa weeyaan Siciid ku dhisaynaa Waqooyi Bari inaan Puntland iyo Somaliland wax u dhaxayn.
Garab taaganna cid waa wax lagu farxo. Innagu doorashaanu ku jirnaa. Markaad doorasho ku jirtana, dee cid walba oo kusoo garab istaagtaa waxaa keliya kaa mudan tahay waa mahadsan tahay waaye, madal kastay joogto. Waan kaga mahad celinaynaa. Annaga sanadka waxaa naga go-an xoog iyo xeelad wax kastaan hayno inaan kursigaa tagno. Weliba jiritaankayaga as Puntland ahaan baa ku jira inaan kursigaa qabanno. Marka way ka weyn tahay sanadkan sidaan u aragno kursigaas iyo sidii aan sanadada hore u arki jirnay, aad bay u kala duwan yihiin. Markan waa masiirkayagii baa ku jira, marka wuu ka culus yahay ku xil raadin keliya. Marka naftaanu agdhigayna. Laakiin waxaa jira wax badan oo dadku ay moodaan inay isku khaldaan oo maaqan cidda u sheegtay, laga yaabaa in madaxdooda u sheegtay, ama laga yaabaa inay de miidiyahan warku waa iska xumo xumo tashiile ay maxaa la dhahaa laga dheehday meelaha. Annaga ka Puntland ahaan waxaanu aaminsannahay waxa qawaaniinta dowladda Puntland iyo dastuurkeedu dhigayo. Dastuurka iyaguna wixii ku qoran baan horta anagu mar walba ku jaangoysannahay. Qadiyaadka gobolka qadiyado badan baa ka jira. Mid midna wuu aaminsan yahay, mid wuxuu aaminsan yahay nidaam federaala dalku inuu noqdo, mid wuxuu aaminsan yahay inuu go'o. Waa garan karta Somaliland oo kale, yarka Maxamed kasoo jeedo, taqriiban 40 sano bay Soomaali banaanka ka ahaayeen, nidaamkooda dhisteen, isdoorteen, dimuqraadiyad wax walba oo dee shucuub dimuqraadiya looga baahnaa bay la yimaadeen. Waa qadiyad jirto, lama ankiri karo. Ninka maanta daraadee waa ankirayaa, dee been buu ummadda ka sheegay. Haddana ninka dhaha waa dowlad caalamka ka mida oo Qaramada Midoobay laga ictiraafsan yahay, haddana ninka dhaha isna been buu sheegay. Laakiin waa dowladaha ictiraafka raadinaya sida Taiwan, dee dowladaha badan ee noloshooda qaarna ku guulaysteen, qaarna weli ay hamigoodii hayaan. Laakiin waa qadiyad Soomaali dhex taalla oo wax Puntland u gaarana maaha, oo wax shucuub gaara ama koox gaara u gaara maaha. Laakiin waa qadiyad jirta, la rabo in lagu abbaaro si miyir qabta. Maxay xaq u leeyihiin, maxaysan xaq u lahayn, qadiyadooda waa noocee, taasoo dhan in Soomaalidu iska aragto. Ani ahaan haddii la weydiin lahaa, dadka hala fasaxan dhihi lahaa, sabab loo haysta ma jiro. Jabuutiba waa la fasaxay, waa in la fasaxaa. Ama haddii tayda beeldaajo ahaan la weydiin lahaa, mogtahay waa cimri in ka badan.
Laakiin Xadkay halkaa su-aala ka adaa ku watay xadkay ogol yihiin.
40. Maya, Markaad dhameeyaad i weydiin kartaa.
Waa u Ogoshaa miya xadkay?
Qoro walaal.
Xadkay rabaan.
Walaal, qoro waxa i weydiinaysa meel ha kugu yaalaan.
Ukaadi ha dhamaystee ha Dhamaystee Siciid, ukaadi.
Qofkii wax raba inuu weydiiyo.
Ibraahim oo muudgal.
Markuu wixiisa
Anima hadle.
May muudgal muudkiisa saar walaal.
Taa markaa laga soo Marka taa laga soo gudbo, annaga iyo Somaliland waxaa keliya aan ka wada hadalnay, waxaa noo suuro gashay oo oon ogaanay without nimanka magaca Somaliland ku jooga meesha Ama saameyn togan ama mid si kalaaba ah ku lahaadaan Hargeysa, laakiin nimanka halkaa jooga, without nimanka Isaaq ee Xamar jooga, inaanan guusha aan rabno inaanu gaari karin. Waa number culus, muhiimad leh, qof kastoo tartamayana uu u baahan yahay, la-aantoodna uu guuleysan karin. Keligood ma la guuleysan karaa? Maya, waa number loo baahan yahay. Waxaan isweydiinay see numberkaa ku heli kartaan. Annagaa la fadhiisanay, Imaaraad baanu ku shirnay, markii dambena Kenya ugu dambeysay. Waxa marka keliya aan ka wada hadlin waxa weeyaan, idinku waxbaad raadinaysaan, qadiyad baad leedihiin, wakti baad geliseen, maal baad geliseen, wax kastoo bini aadan u huri karo baad u hurteen, asaaskeediina naf iyo maal baad u hurteen. Annaguna qadiyadan aan hadda ku shaqaynayn ee federalismka ah, Dirdha baanu la fadhinay, Siyaad Barre nool baanu la fadhinay. Qadiyadayda annaga waa noo guulaystay inaan Soomaaliya ka dhigno dal federaal ah, gadaal ha ka wajaba xumaadee. Taariikh hore oo dee halganna dadaan wadaagnay, darisna ahayn way ahaayeen. Marka waxaan keliya waa isla soo qaadan waxay ahayd, warnimo dad darisaynu nahay, waxaad raadinaysaan annagu dad ka xun ma nihin, masiirkiina iyo waxaad raadinaysaan talo Soomaaliyeed waa u baahan tahay. Waxaad idinku caalamka ka raadsanaysaanna, dee qof wax raadinaya nin durbaan doonta wax raadinaya nin durbaan doonta ilaaq dalbay. Waxaad raadinaysaan dee waqtigeedii iyo juhdigeedii horena waa u geliseen, dee wadooyinkii loo mari lahaa hadda Israa'iil bay ka xirteen, dowlado kale waa la sheeg sheegayay. Taa waa dadaalka qof, ma ogtahay, qofna adduunkan ma ogtahay kuma soo dhacsado. Adduunkan waa kayn lagu nool yahay, arli waaquud hala qaraab tago. Marka niman qaraab tagay oo Israa'iil u gelaya oo Etoobiya isku qaadaya oo Imaaraad isku qaadaya inay yihiin waa ogahay, oo dee inteennaba waa la soconaa, oo niman gacmaha isaarsaday oo halnana aqoonsada keliya meel la fadhiya inaysan ahayn, shaqana ku jira inay yihiin waa ognahay. Laakiin wax Puntland bixin karto oo ictiraaf ee Puntland gacanta ugu jirana ma jiro. Annaga keliya gacanta waxaa ku jira masiirkooda inaan xastin. Waxaa hadda ay ku dhaqmayaan Xasan iyo wixii la mid ah, diyaarada ka celi, ka daba qanuud, inaan taas xaggayga ka imaan doonin. Wixii walaalnimo ah oo Soomaali ah iyo talada Soomaaliyeed oo miiskaa la dhigo oo la dhaho war dadkan taladooda ha la soo go'aamiyo. Weli koonfur lagama hayo inay dadka qadiyadooda intay geysay Xamar la dhigo laga dooday, oo baarlamaanka dhowrka boqol oo halkaa iskugu yimid ay ka doodaan. Baarlamaan Ingiriisa ka dooday, maxaa baarlamaan Ingiriis meesha keenaya? Dadkan waa dad Soomaaliyeed, qadiyadan in looga dooda Xamar bay ahayd oo layska weydiiyo, markaana tii loo batan la raaco. Haddii baarlamaanku u bataan in nimanka la sii daayona la sii daayo, haddii kalena si kale lagu xaliyo. Marka qadiyadoodii in miiska la keeni karo iyaga danbay u tahay madalaha Soomaalida ama madaxda Soomaalida iskaga timaado. Laakiin maaha in dadka la maaweliyo oo la dhaho Jabuuti aan tagno, Ankara aan tagno, khiyaali beena adoon wixii aysan daacad ka ahayn.
Soo dhigay marka cambaar
300 oo heshiisna waa lala galay.
Okaadi Ibraahim.
Marka annaga qodobka ugu weyn aan hadda usoo socno waxa weeyaan
Aan ugu dheeraan, wuu gabagabu joogaay, okaadi. Ku soco.
Waa qodobka ugu weyn marka annaga meelaan iskula soo qaadnay iyo qorshe nooga degsan arrinta Laascaano iyo maamulka halkaa ka dhisan aniga ma jiro. Waxaan ka wada hadli karnaa oo ka wada shaqayn karnaa waxa weeyaan isbedelada dhacaya ee idinkana saameyn idinku leh, annagana saameyn idinku leh, inaynu labadeennuba ka wada shaqayno isbedel ee inagu gacanteena ku dhisanay, kaasoo mid walba wixiisa uu ka qaadanayo.
Beeldaaja, arrinka haddeer Maxamed uu sheegay oo ah inaan cidna idiin dhaxayn oo maamulka Waqooyi Bari uusan idiin dhaxayn, wax ma ka jiraan?
May, kama jiraan, mana ka jiri karaan. Annaga waxaan ka hadlaynay waa jiritaankii dowladnimada Puntland.
Nimanka maxaa ku wada socotaan kursiga kugu saarayaan haddaa in la kala jaro iyaga ogoshahay waqooyi qayb ka mid a laga jaro?
Iyo
Maya, de Cornel halka uu ka jawaabay wuxuu yidhi waxaan aaminsanay dastuurkii Puntland waxa ku qoran. Marka hadda su-aashaa macnaysta.
Dee dastuurka Puntland gobolladan oo dhan ku qoran yihiin, Sool iyo Sanaag waa ku qoran yihiin.
Waxaa day Cornel Cornel May. Walaalow, horta anigu ma jecli si cadiifiya in dadku u hadlaan, waxaan jecelahay si siyaasiya. Dowladaha hadda waxaad arkaysaa Iiraan iyo Maraykanka oo wax isku hayaan wada, haddana miis wada fadhiya oo waxna isla ogol waxna isku diidan. Marka hadda waxaan kula rabaa wejiga siyaasigan kula
Daboolka si cadiif ugu hadlo su-aalun buu ku weydiiyey.
Waxaan rabaa marka aniga waxaan ku idhi annaga iyo Somaliland iskuma aan soo hadal qaadin wax ku saabsan Laascaano, laakiin waxaan isla soo hadal qaadnay adigu maxaa ku badbaadi kartaa oo Puntland ah, aniguna maxaa goosan karaa. So marka ma qurux badna labadayaduba meelaan ku wada badbaadayno, war isagana riyadiisa ugu rumoobayso, aniga jiritaankii dowladnimadayda.
Dantiina ka wada hadasheen.
Haddii Xamar sidaa kusii socoto, Puntland waa dumaysaa, Somalilandna culays waa kusii badanaya.
Marka Somaliland culaysku waa inuu ka yaraadaa, Puntlandna badbaadaa. Waxa keliya Somaliland culaysku uga yaraan karaa.
Beeldaaje. Beeldaaje, Su-aasheeda u dambaysa, Waqooyi Bari inay maamul tahay maamulada ka mida Soomaaliya, iyada ma ictiraafsan tahay?
Taa dowladda Puntland waxay ka tiri un baan ka dhihi karaa.
Haya.
Dowladda Puntland waxay ka tiri un baan ka
Beeldaajuhu waa siyaasi weeye, Beeldaaji waa siyaasi, waa ka jawaabay su-aashaa ka
Okay, Siciid, su-aashaa weydiinaysa aan kusoo gabagabayna, weydii.
Haa, maya, wuxuu yidhi waxaan ogolahay in Somaliland goodo dhulkeeda goosato. Wuxuuna ka sarqamiyey inuu ogol yahay in Somaliland dowlad aqoonsi leh oo adduunyada ay u taqaano dowlad jamhuuriyad halkaa degan inay tahay oo xad iyo xuduudba leh. Waaba ku raacnay beeldaajaha. Ma aqbalayaa in Somaliland dhulka Jamhuuriyadda la aqoonsanayo ee aad adigu ogolaato qalin ku duugaysaba ee xadkeeda iyo xuduuddeeda soo xirato? Marna ma aqbalaysaa in dhulka hadda Dastuurka Puntland kuu qoran lagaa farafarayo oo lagu tuutuujiyo, lagaa qayb lagaa soo goostoho, adigu aad bixisoho, ilaa buuraha lagu soo fariisto, ma ogasha? Ma aragti aad soo dhaweynaysaa?
Horta ma ogoshahay iyo waaqiciga waa kala labo. Waaqiciga haddaynu eegno, anigu waxaan aaminsanahay inaan hadda dadka Soomaalidu ay ka wada hadli karin. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Waqti waxaa jiray Soomaalidu ay ka wada hadlaysay sidee u noolaanaa, sidee dowladnimo u helnaa, xilli ay ka wada hadlaysay sidee dowlad u dhisannaa, xilli ay ka wada hadlaysay sidee dastuur u samaysanaa. Maanta waxaan u malaynayaa inay ka wada hadlayso oo hadda Deni iyo Xasan isku hayaan sidee dastuurkii loo dhamaystiraya. Maalinba nolosha meel bay joogtay. Marka tan qadiyaadka xuduudaha waxaa ka muhiimsan waqtigeeda in loo yimaado, waqtigeedana lagu daayo. Qof la jujuubayana ma jiro, qofna lama khasbayo, qof aan wuxuusan raalli ka ahayn lagu samaynayna ma jiro. Laakiin qadiyado waxa weeye war see dadkan loo kala guraa, maxaa dadkan midayn kara, maxaana kala kaxayn kara? Wixii aan is rabin in xal loo keeno oo la isku dheganaan oon las xumayn, las xastin. Xasadka meesha Soomaalida waa in meesha laga saaraa. Dadkana 40 sano lugtaa lagu dhegan yahay. Waa in qadiyadooda miiska la keenaa oo qadiyadaha laga doodaya ay qayb ka noqdaan oo la dhahaa dadkan maxay xaq u leeyihiin. 40 years wiilkii maalinkii ictiraafka ku dhawaaqayeen dhashay maanta waa 40 jir. Waa in qiimaha lagu daraa, miisaanka lagu daraa doodaha, maaha in layska indhotiro. Waa waaqici jira. Tan xuduudahana waqtigeeda ha loo yimaado, laakiin waa in la helaa siyaasiyiin waxaan u bisil oo fahmi karta xagga guushu ka jiri karto. Laakiin loo joojin maayo diyaaradahan ka xiraya, waa cunfi siyaasiya. Waxaasaan anagu marka ka wada heshiinay inaan meesha laga saaro cunfi siyaasiya koonfurta iyo waqooyiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Beeldaaje kaa yaacin, waan kugu soo celinayaa.
Waa mahadsantahay.
Ibrahim baa ugu dambeeyey oo cusub oo loo yimid. Ibrahim, halkaa ka qaad.
Waa garaad Mar walba aniga imaa siin ma hadli garaad.
Aniga waay Raalli maanta suga laba daqiiqo le laba daqiiqo.
Seryonisow, Seryonisow, waa ku siinayaa ninkaan aan ku dhaafiya Hal mar waa kuu keenayaa.
Horta nimaa waxa meesha aan ku hayno oo TikTok mise reality wax jira laga hadlayo. Dadku waxay Aragtida ani maka hadlayo wax kale waxa aan aniga indhahay macayaan aan soo aragnay waxa socdo.
Wixii adigu aragtidaada ay tahay. Qof walba wax buu qabaa Walaalo, wax xaqiiqaa ma naqaane, adigu aragtidaada
Marka meesha waxa socda waxaa leeyahay Dani, Dani, Dani Puntland, Dani Puntland ma wata? Waa maya. Puntland dadka degan waa naqaanaa, cid kastaa kasaysa. Puntland dadka matalayo say u badan yihiin dowladda dhexe ayay ku jiraan, raacsan yihiin, kana mid yihiin. Marka Dani waa shaksi kali gooni u socda waay. Taasoo taas uga baxay. Tan labaad, Xasanaa furtay, Xasanaa wataa leh. Xasan ma wato. Soomaali 4.5 ha lagu qaybsaday. Xildhibaanada golaha sare iyo golaha hoose intaba way joogaan, ayakaa saxaay, ayakaa furaay. Maanta sharciga la qaabtay oo maanta la furay oo laga doodayo waxa waaye sharciga qofka xildhibaanka naqanaya waa inuu waddanka deganaada ugu yaraan 2 sano, waa inuusan maasuq maasuq gelin, waa inuusan markuu xildhibaan noqdo oo dhalasho ajnabi uusan haysan karin. Wasiirada waxaa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninka guddoonka baarlamaanka. Sharcigaas marka waxa waaye qofka markii la furo ee la sameeyo ee Soomaali loo danaya, nina waxa ku leeyahay hebelaa wata. Waxay dariishada ka saaraysaa dadkan dibadda inta ka imaadaan ee waddanka wax ka naqanaya, dadka inta lacagta la soo siiyo ee wax naqanaya. Qof iyo cod haddii qofku imaado, nin kastaba wuxuu helaya wuxuu ummaddaas ka kasbaday oo ah ciddii codkiisa siisay ee dhees ninkan aan ku kalsoona, aysan qabiil meesha taagnayn. Tan kale oo saddexaan ka hadla waxay tahay xuduudaha dastuurkeena. Saddex qayb oo waxaa jira oo lama taabtaan oo cidna furayn, cidna ka hadlayn. Waa kow, diinta waay, ka hadal ma laha. Tan labaad waxa waaye dhulkeena xuduudihiisa, cid iyo dhul. Sharciga iyada qof kasta intay furtay akhri kartaa. Waxaan ka hadli kara, waxaa ka hadli kara waa arrimo oo masiiri oo laga taaban kara ay tahay. Waa waddankeena inuu qof go'o, in uu waddan meel hebla inta la soo heshiiye uu dhaho ana inta ii cabiran, inta hebla ah, hebla hala calan ka taag.
Wax aan sharcigan ku qornayn waa cid kasta oo qabiil kastana baarlamaan ku jirta cid u matashay leedahay. Hadduu dadka xataa nabaradooda yar yahay oo leeyahay haafka leeyahay oo codkooda yar yahay, xataa dadaa u matela Soomaalida dhanaa ku dhan. Taasi waa tan loo socdo oo ah qofkii codkiisa in la qaato. Waxaa noo haray xuduudaha oo leeyahay adi meesha u dhalan, adi calanka inta kama taagi kartid. Waxyaalaha waxaa waaye in laga gudbo la rabo ah oo qabiilka sii xoojina oo qaabdarrada xoojina oo colaadaha keena waa. Marka dadku inay fahmaan loo qaatay horta kow in aan ka gudubno dhibkan na hortaagan Soomaalinimana waa aadna. Waxaa arkaysaa nin guddoomiye gobol eh ee inta baxa wasiiran ah dhahay ee waddan kale la soo saxiixanayo, waddan kalento oo dowladda colle ah soo dhaweysana. Waxaasoo dhan waa soo xirxirmaya. Hal shaqso shaqa ninka dembile dembigiisa lagu qaadaa. Markii la codeeyo, maxkamadda sare la dhiso, maxkamadda dastuuriga la dhiso, qof kasta asoo xabsigu jira idinkaa arki doontiin. Waddankuna hore u socdaa. 40 sano wax yaraa la arkay in dadka wax qabsan karaan arkeen, aan qof qoorsagaar lagu hayn karin. Qofku ku farxay ku farax, qof ku naxay ku nax. Soomaali horey u socotaa. Hal nin oo maalinka soo taagan oo lacag intuu samaystay amba dad haysta wuxuu raba keensana ee loo codeyna ee berit imaana ee hebelow ahay dadku qabiil kacsanaya way dhammaatay. Walaa jiniyo waxaasoo dhan way dhammaaday. Lacag ma soconayso, sharciga ayaa shaqaynaa. Haddii nabad timaado, al-Shabaaba ku soo haray waa la cirib tiro. Dhulka waxaa ka dagaalamaya ciidamada Turkida ka dagaalamaysa, taangiyaashii la keenay, qalabkii la keenay, diyaaradii, wax dhan lagu garaacaya si ugu dhaqsiraba in laga sifeeyo waddanka. Waa ma la sifeeye, waxaa bilaabanaysa waddanka in dib loo sii dhiso oo dadka helaan nolol, shaqo, wax kasta helaan. Qofka muwaadinka Soomaaliya oo helo dee aa jirta. Marka walaal waan idiin soo dhigay, raalli ahaadan haddii aan qof u
Aad baad umahadsantay. Intaanan Yonis siin aan hal su'aal ku weydiiyo. Atikii dee askari dhan waaba tahayba.
War Maxamedow, anaa raba su'aalna ku weydiiyo ukaade muudkaa la geliyey.
waxa waxa jira waxa jira waa xaquuqda jira waa hadda oo jira waa ani wax sabrigay maaha.
Waryaa, waan ku siinayaa inaadan waan ku siinayaa aqoon su'aalun baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri dastuurkii baa la hagaajinayaa, marka wax wanaagsan baa lagu qorayaa, waana wax qodobo wanaagsan ood ka hadashay in ninka tartamaya ee madaxweynaha inaanu baasboor ajnabiya haysan.
Doodo tan laga dooda waa sharci kan laga doodayo waay hadda tan laga doodayo maanta.
Waa kan laga doodaya, Ha, waa sax weeye.
Robi miska
Inaanu baasboor ajnabiya haysan, inaanu De wax badan baad noo sheegtay fiican.
Robi.
Ibraahimow, dastuurkan qabiyo qoraalka ah ee hadda gacanta lagu hayo wuxuu qabiyo qoraal ahaa sinis 2012-kii. Madaxweynihii koowaada yimi ilaa madaxweynaha caawa joogaa muddadaa qabyo qoraal buu ku jiray dastuurkaasi. Lacago badanna waa lagu bixiyey, meelo badanna waa lagaga soo shaqeeyey dalka dibadiisa ah. Sababtu u dhammaan laayay horta waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaadna, dastuur cusub marka la sameynayo ama dastuurka wax kabedel lagu sameynayo, xeer hoosaadka maaha, dastuurka marka wax kabedel lagu sameynayo wuxuu u baahan yahay afti shacab oo la weydiiyo dadkii loo sameynaya dastuurkan. Marka halkeebaa laga ansixinayaa dastuurkan haddiiba iminka la ee xildhibaanadu ay dhameeyaan markay sameeyaan si uu ansax u noqdo oo uu shaqo galo?
Fariidoy muud gal ama dhac.
Xaggee joogaan dadkii laga ansixinayay dastuurkan?
Muud gal Fariida.
Good. Waxa dadka jooga waxa waaye haddaad si kastaba u fahmi karta maskaxda ku qaadan karta, waxaynu qaadanay wax la leeyahay 4.5 oo ah Metela 4.5 wuxuu metelayaa Soomaali oo dhan ayaa ku dhan.
Maxamedow, naga tuur. Fariida tuur.
Ma fahamtay? Maadaama wadan oo wadanka inta la tago laga codayn karin, codayntaasi u timaadana waxaa la sameeyey Xasan markuu imaado 2 sano joogo in wadanka uu doorasho aadayo. Doorasho markuu aado ayuu qof kasta oo muwaadina oo qaangaar ah ayuu wuxuu dhihi karaa ani kan maya, kan haa u dhihi karaa. Waa marka dastuur la sameyn maxkamadda dastuurka iyo maxkamadda sare. Maxkamadda sare waxay ku imaanaysaa in laga soo xulo maamul goboleedayaasha ninin soo dirsadaan. Tan kaleeta dadkaa codaynaa, dadkii marka si codeeyeen u baxaan waxaa diidan oo hortaagan dadkan maafiyada ah ee suudka ku gashay ee milyuneerada ah ee lacag inay dhacaan rabaan ee mar kastaba qolooyin lacag ka keensana ee xukun ku fadhiisana ama wasiir ku fadhiisana ama xildhibaan ku fadhiisana ayaa waxaa la rabaa in meesha ay ka baxaan. Mana ogolo wax kasta dhan oo tilaab kasta loo qaada ayagaa hortaagan oo na ogoleynba inaan wax qabsano. Taasaan lagu bedelaa, taasna waa taas kuu sheegay.
Waaya Maxamedow, su-aasha haddaan ku weydiiyo waa ninkaan su-aasha makuu jawaaban, anaa kuu jawaabayo habka loo ansixiyo.
Waana u jawaab.
Okaada inaad habka loo ansixiyey Maxamed waa garanaysaa. I don't know why su-aasha ana weydiisay. Markii discussion laga sameeyo baarlamaanka, cod baa loo qaadayaa gacantaag ah. Codka gacantaagga markii loo qaado, waxaa loo gudbinayaa madaxweynaha. Madaxweynaha wuu fiirinayaa. Hadduu sidiisa ku soo celiyo baarlamaanka, saxiixuu ku dhufanaa, madaxweynuhu ku soo noqonaa, saxiixuu ku dhufanaa, dee markaas wuu dhaqan galay. Hadduu uu madaxweyne Golaha sare, Golaha sare.
Golaha sare Golaha sare ayaga madaxweyne.
Madaxweynaha hadduu u arko inuu wax ku darsado, baarlamaanka loo celinaa, baarlamaanka ama uu ku raaca ama uu ka diida, adig waa sirkalkaa soo maraa, waa og tahay Maxamed. Su-aashana weydiismaa.
Qof moog male.
Maxamed, su-aasha aad aan ku weydiinaya waxay tahay inaad 500 milyan waxaa dhahda oo ariga campaign ayaa Xamar u socdaa, laakiin mid baa jirto de meeshaan Wallaweyn waktiga campaignka marka la gaaro wada afminshaar bay noqdaan, balaayaa ka dhacdo, ummadda bahalay isku bedelaan, hoteeladaa la isku gaadaa, maqaayadaha la isku gaadaa, luuqyadaa la isku gaadaa.
Qof moog male, waa
Safarka hore waxaa soo dirteen Buur Madoobe oo dee Wallaweyntaan si fiican u yaqaan, Xamar joogi jir waagii dee abaaraha leesoo Xamar joogi jir waagii dee abaaraha leesoo Xamar joogi jir waagii dee abaaraha leesoo raray. Waxaan ku fahmay wuxuu yidhi foomamkaa laga soo samaysanaya Cabdala Shideeye. Cabdala Shideeye markuu yidhi ninka waaba fahmay nin oo Xamar hore u joognoo yahay. Marka su-aasheeda waxay tahay in adeer dee ninkaas hal hoteeluu ku aruursaday, xataa shirka hal hooloo wada geenayay. Hadda yaa waa ninkaas soo diraysiin? Buurmadow kale ma imaan kara hadda, kaarkii uu iska gubay ninka aad soo diri doontiin.
Marka Puntland safarkii magaalada Muqdisho saad ogeed wuu tagay Saciid Cabdulaahi Danina, waa la arkay sawiradiisii Xamse soo la sawiran. Xamse xitaa wax kastoo isku day inuu sameeyo waa laga diiday, arrimo badan inuu fududeeyo, balse shirkii markuu dhacay oo bilaaw waxyaabo badan lagu heshiiyey, shuruudihii Xasan Sheekh Maxamuudna aqbale ay tahay in Axmed Islaam Axmedow 5ta sano oo isku caano shubay inuu aqbalo, in Villa Soomaaliya haddii xitaa lagu qabanayo shuruudaha ay tahay Puntland arrimo badan ay soo bandhigtay in ayadana la aqbalo. Xasan dhagaha oo faraha gashtay wuu macnaha beesha caalamkaaba ku qasabtaba. Wixii shalay Farmaajo aad ka diidaysay maana warqadaa la hordhigay, waxay yidhi saaxiib shalay Farmaajo aad ka diiday arrintan, shalay Farmaajo aad dastuurka inuu bedel ka diiday, shalay Farmaajo aad ka diidaysay muddo kororsi, shalay Farmaajo aad ka diidaysay in intaa soo istaagtay tirada arrin kasta meel ku sheeg. Hadda adiga waxaa lagaga baahan ragga miiska wadahadalka la tag, go'aankana la qaado. Haddii aad taladan ka laaban weysana Puntland go'aan ay qaadatay, Soomaalinimada meeshaasi ku kala tegaysaa. Xasan ummadda Soomaali maanta ha kala dirin, balse raggan xildhibaanadii waqooyi Bari Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuudno arrintan Dani ay wadaan Somaliland waxyaabo badan ay ka hadleen. Firdhihi saaxiibadiisa waxay u gudbiyeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintan ku degdegin raggan damacsan, sababtoo hadduu Siciid Cabdulaahi Deni shirka in lagu qabto Villa Soomaaliya aqbalo, macnaha waxay la mid tahay shuruudo wata in waqooyi Bari Soomaaliya arrinteeda laga laabto. Marka waqooyi Bari Soomaaliya arrinteeda aad u culus tahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin isbedbedel badan, wuxuu taagan yahay maslaxadeeda ay bedbedesho. Cira iyo ninka la yihahdo Danina imaarada dhexdooda ku jiro dhaqaalo fara badan ku bixinaya. Xildhibaanadii Somaliland Muqdisho joogan wax kalama taagan, waxay taagan doorkan waxaan isku dayaynaa inaan soo saarno Saciid Cabdulaahi Deni ayaa raba inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh bedeli lahay, maadaama Xasan Sheekh 2 bilood u dhiman tahay, gabagaba ah uu marayo. Marka waxaa la rabaa in meesha miisaanka lasoo dhigo, laakiin wuxuu isku dayay Xasan inuu bedesho siduu 5 sano kale cusub uu joogi lahay. Waxayna iska dhadhacsiiyeen haddii markan laga guuleysto oo Dani ama qof kale xilka qabto, Xasan wuxuu taagan yahay fursadda maanta haysaa inay weliga soo mari doonin. Taasna waxaa caddeeyey Senator Muuse Suudi Yalaxow in Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo sameeyo lagu taageero, sida dhulboobkii wax kasta oo sameynaya aan lagala xisaabtami karin, balse Sheekh Shariif waa diiday asigana. Garaadada iyo Firdhiyana way ogyihiin Puntland iyo Somaliland heshiiskooda inay ugu soo ordaheen, waxaana dhaqdhaqaaqa kuu filan wixii Ceer Gaabo ka dhacay. Heshiiskii Ceer Gaabo haddaad xasuusataan oo loogu talagalay in Warsangeli iyo Isaaq meeshaas ku heshiiyaan, magaalada in noqoto magaalo nabadaysan, maxaabiistana laisku soo daayo. Puntlandna way ka shaqaysay, ugaaskana guud ee beesha Warsangelina meesha u tagay. Arrinta xafladii ka dhacday waa la ogyahay oo jooga xitaa ugaaskii reer Samaroon jooga meesha. Xafladaas dad badan oo reer Somaliland iskugu tagay, calanka Somaliland laga taagay. Laascaanona waxay hoos joogtaa Somaliland. Firdhina uu ku kaambeyn gareynaya inuu Ceergaabo tegi doono, ilaa haddana lama hayo dhaqdhaqaaq uu sameeyey. Labada koontar waa laaf layahay, gobolkii Sanaag xitaa dastuurkooda ku jiray Cabdirashiid Abwaan waa tegi layahay. Marka maamulkan waxaa lagu lagdamaya Saciid Cabdulla Deni ku lagdamaya, wuxuu taagan yahay aniga markii la isriga lama tashan, Khaatumo State waa la soconay, nidaamka Khaatumo in kalsoonaan ku qabnay, laakiin waqooyi bari Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti aa laga dhisay. Marka waa dhibaato meesha taallo, anagana waa diidana. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.